Waa kuma shakhsigii ugu saameynta badnaa 100kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumadda Madaxweyne Ciro? Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu dhammaaday 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddo xileedkeeda intii talada dalka ay la wareegtay. Warbixinteennan kuma soo qaadan doono waxqabadka iyo ballanqaadyadii xukuumadda ee 100ka maalmood, balse waxaynu ku soo bandhigi doonaa shakhsiga saameynta weyn ku yeeshay 100ka maalmood bulshada Somaliland. Shakhsigaasi oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilowgii xukuumaddaba si weyn ay bulshadu u hadal haysay. Shakhsigaan ka hadlaynaa hore umuu ahayn shakhsi saaxadda siyaasadda iyo fagaarayaasha warbaahinta badsada. Sidoo kalena ficiltanka siyaasadda iyo kursi kala riixashada muu ahayn shakhsi ku caanbaxay amba bulshada Somaliland ku baratay. Qofka aynu ka hadlaynaa waa duulamaasi, ganacsade hore ugu soo jiray saaxadda ganacsiga. Waa shakhsi malahay dadku ka qabeen iyo shakhsiyadiisa dhabta ah ay tahay mid kala duwan. Shakhsiga aynu ka hadlaynaa waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ha kala degina, wada dega Ceelaf Weyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa, annagana Ilaahay ha nagu asturo waxaanuu nimidna. Inta badan aniga rag badan oo halkan fadhiya bisha Ramadaan 10ka dambe dan adduunyo maanaan geli jirin, laakiin waxaanu u gallay maanta. War waa dartiinna iyo wanaaggiinna Ilaahay haydu tusa, annagana hanagu guuleeyo. Marka Boqor Cismaan laga bilaabo, Boqor Axmed lagu daro, intiinaa kale waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeel la gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga.
Hadalladan oo ahaa kuwii ugu saameynta badnaa maalmihii lasoo dhaafay ayuu madaxweyne ku-xigeenku ka jeediyey madal lagu heshiisiinayey labada beelood ee wadadega Ceel Afweyn oo colaadoodu daba dheeraatay. Bilowgii muddaxileedka xukuumadda, maruu kormeer ku tegay mashaariicda biyo ballaadhinta oo wakaaladda biyaha Hargeysa ka wada waqooyiga magaalada Hargeysa, ayuu kelmaddan ka jeediyey.
Dee biyahaasi siday bini aadmigu ugu baahan yihiin baa xayawaanka halkan joogaan iyo duurjoogtuna ugu baahan tahay, waana kaala qayb qaadanaya. Darar yaryar oo duurjoogta iyo xooluhu ka cabbaanna aan ku darno maareeya ceel kasta oo la qodo, waayo xayawaankii iyo dadkii ku noolaaba hadday biyihii ka baahan yihiin, biyihiina la qaado oo meel kale la geeyo, barakadaaba ku yaraanaya. Aan ku dadaallo inay cabbaan duurjoogta iyo xoolaha ku nool meeshana in loogu daro qorshaha loogu daro haddii la yidhaaho ceel kastoo la qodayo. Cismaan Allah ku barakeeyo. Dowlad ahaan iyo shaqsi ahaanba waan ka qayb qaadanayaa inaan dararkaasina ay hirgalaan oo ay xayawaankaasi cabbaan.
Markana waxa uu digniin adag u dirayaa mudanayaasha golaha deegaanka degmooyinka dalka laga soo doorto, isagoo ku sugan madal dowladda hoose Hargeysa ay ku soo bandhigaysay waxqabadkii sanadkii hore.
Dee golo deegaan baa tihiine, waa la idinla xisaabtami oo wallaahi baan leeyahay waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooga wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaabta baana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, waana ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaana kula dardaarmayaa oo ugu hortay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad ku qaban kartaa, tafaraaq waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin may hidin siyaasiyiin, may hidin ee ummaddaad u shaqaysaan. Taa ogaada. Calaamadaad ku soo baxdeen xisbiga waxba yeena macna idiin samaynin. Wadajir wax ku qabta dhammaantood ku egaadana. Qofka meel loo diraa ee xil la saaraa haddaanu cabsoonin, cabsida ugu weynina waa ta Ilaahay. Xilkaa laynoo dhiibay inaan Ilaahay ka cabsoonno. Jananku wuu yarnaxay markii la yidhi intaasay wada dhimatay, laakiin maalintaadi baa dhimanaya. Ka biqi mayna dhimashada oo intaynaas waa la wada tegi, nin walba maalintiisuu buu tegi. Laakiin ninkii xil soo doontow, xajiin baad soo doonatay, waana lagu xisaabini, ummadduna way kula xisaabtami, Ilaahayna tiisii way ku sugaysaa. Aan Alla ka baqanno, xilkaan haynana aan sida inoogu dhiibay aan ku talagallo.
Kolkanna waxa uu hoga tusaaleynayaa kalana dardaarmaya cawaaqib xumada uu leeyahay musuqmaasuqu agaasimayaasha guud ee xukuumaddiisa.
Marka xilka laynoo dhiibo waan faraxnaa, laakiin xilku ma aha sida uu yahay ee Ilaahay ugu talagalay ku lagu farxa ma aha. Waa ku la eego waxa lagaa sugayo iyo waxa lagu saaray oo adood xisaabtanto, oo maalintaa lagu magacaabay ilaa iyo maalintaad dhimanayso wixii aad kasbatay oo ku sugayo godkan aad la geli doonto. Xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya idiin idmaday, Ilaahay baa idinku eegaya, hays odhanina cidina kuma arkayso. Waad la tegi doonaayoo gebigeennaba godkaad la geli doonaa.
Markana waxa weysada u biyeystay xasilinta deegaanada bariga Somaliland iyo qaramaynta ciidamad beeleedyo hubaysan oo ka samaysan deegaanadaasi. Bilowgii safarkiisa waxa uu waajahay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay ka dhacday colaad sababtay in laga qaxo magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu gaadhay waxa uu bulshadaasi u sheegay sidan.
Waxaanu idinku nimidnay, hadalku uu gaaban yahay, talo inaan wada tashanno baanu idinku nimidnay. Dusha inaanu wax idinkaga keenno dowlad ahaan, xukuumad ahaan idinkumaanaan imanin, laakiin talada aan gaadhno siday u toosan tahay inaannu idinku hoggaaminno oo aad nagu raacdaan annagoon dan kale ka lahayn ee ay tahay danta Somaliland, danta gobolka Sanaag ayaannu idinku nimidnay. Waxaananu idinka codsanana oona magan idinka nahay inay nala garataan. Hadalku waa kooban yahay, inaad nala garataan waxa aanu nimidnay inay tahay amniga gobolka Sanaag inuu soo noqdo siduu ahaan jira ku soo noqdo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dadweyne, hadday tahay waayeel, hadday waxgarad tahay, hadday haween tahay, hadday culimo tahay. Nabadgelyo la'aanteed waan ognahay, sheekhu waxba kamuu tegin. Adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray nabadgelyo horta. Haddaan taa la helin wixii uu abuuray ma soconayso. Diintu waa taa inoo sheegtay, sheekhu inoo faafiyey, amnigu inuu ka horeeyo iimaanka. Haddaan amni jirin iimaan ma jiro, dee cibaada ma jirto, nololi ma jirto, qoys ma jirto, dhadhan ma jiro, nololina ma jirto. Intaasaanu idinku nimidnay.
Isku soo wada duuba, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi ayaa 100-ka cisho quluubta shacabka Somaliland ku kasbaday tallaabooyin la rajaynayo inay xal u noqon doonto soo afjaridda colaadda nafo badan galaafatay iyo dib u walaalaynta bulshada deegaanadaasi. Waxaana uu ku sifoobay shakhsi mar walba jeediya hadallo alla kacabsi u badan oo aanu ujeeddo kale ka lahayn, iyo sidoo kale dal jacayl iyo dad jacayl ficilkiisa iyo qowlkiisaba ka muuqata. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.